Kulankan wadatashiga ayaa ku saabsanaa ansixinta dib u eegista buugaagta waxbarashada aasaasiga degdega ah ee heerka koowaad iyo maadada Ingiriiska ee heerka labaad. Kulankan oo uu furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay bahda waxbarashada, maamulka manaahijta wasaaradda iyo marti sharaf kale. Agaasimaha manaahijta Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Mukhtaar, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey kulankan wadatashi.
Marka waxaa ogtihiin manhajna mar walbo waa dynamic waay, mar walba wuxuu ku jiraa dib u eegis, sixid, toosin, ilaa marka ugu dambeyso uu gaaro professionka ama meesha ugu fiicneed uu gaaro. Marka maanta waxaan u fadhinaa waxay tahay heerkii koowaad ayaa waxaan ku sameynay dib u eegis, talooyinkii macallimiinta ay baxsheen iyo qiimeyntii la sameeyey wixii ka soo baxay ayaa la hagaajiyey. Marka waxaan rabnaa mar kale khubarada kala duwan iyo bahwadaagta kala duwan intay akhriyaan, fiirshaan, in markaa ay go'aan u qaataan ummaddii Soomaaliyeed inteenaan meesha fadhisa hadda mas'uul ka ah inaan inta fiirino wixii markaa ku jiro ama talo u baahan oo ay il duufeen dadkii wax qoraayay inaad talo ku dartaan.
Aadan Aw Xasan oo ah agaasimaha mashaariicda Beder oo ah shirkad daabacda buugaagta manaahijta ayaa sheegay in kulankan uu muhiim u yahay dib u eegista buugaagta waxbarashada aasaasiga.
Waxay Beder aada ugu faraxsan tahay inay qayb ka noqoto kulankan hadda aan joogno oo lagaga tashanayo laguna ansixinayo dib u eegistii lagu sameeyey bugaagta waxbarashada asaasiga ah ee degdega ah heerka koobaad. Beder waxay fududaysay qorista bugaagta, dib u eegistooda iyo wada tashigan. Waxay kale oo fulisaa daabacaadda iyo qaybinta bugaagta.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Caabi Xasan, oo furay kulankan ayaa dul istaagay dadaalada ay wado wasaaradda ee horumarinta waxbarashada dalka.
Waxbarashada degdega waxaa la yidhi waxaa iskale oo asaasiga waxaa looga faa'iideynaa la yidhi caruurta da'dii waxbarashada caadiga ahayd lagu talagal ka weynaada. Hooyo Soomaaliyeed oo maskiina, aabbo Soomaaliyeed oo faqiir waxba haysanin, oo shan canug iyo lix cunug, lix cunug ama 10 cunug Ilaahay ku irsaaqay oo aan iskoolkii u diri karinin ayaa wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee waajibka dowladda ka saaran yihiin. Dadkaas uu dhalay iyo hooyadaas ay haystaanna haddii aan annagu aanan u istaagin oona mas'uuliyadda caamka aanna wada qaadinna, waxaad ogaataan balaayo kale oo midda hadda nagu dhex rafanaysa oo khawariijta ugu horreeyaan ayaa meel walba u taagan oo aaminsan wiilkan waxba lama barinin, waxna ma yaqaanin, ka faa'iideyso. Kadibna lagu qanciyo oo la yidhaahdo ciidamada aad ka mid noqonaysaahoo lacag $50 lagu qoraaho, subax dambena la yidhaahdo jannadii waa tana albaabkaas, inaad hal mar hal mar hal mar hilbahaagu ay firdhaan oo lagu waayo oo xataa xanuunka aadan arkinin geerida bes ayaa kaa xigta jannada inaad gasho. Saas nin dhahayaa ag taagan oo meel u furtay oo habeen maalin daba socda. Marka ma sugnaa marka inaan wiilashanadii iyo gabdhahanaga ay halkan soo istaagaan, kadibna ay sidaas hadda ay nimankaas ku talan inay yeelaan, miyaan maan sugaynaa kulligeen?
Manhajku waa qaybta ugu muhiimsan ee waxbarashada, waxaana Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay xooggeeda isugu geysay in dalka laga hirgeliyo manhaj tayo leh.